Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwadi salaama intiina caadiga ahayd baan salaamaya. Inta caadiga ahayd waa intii aan salaam jiray. Wixii diinta islaamka iyo diirka madow naga dhexeeyaan waxbay siman yihiin. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya meela joogtaan, waqti aad ku jirtaan intiinaas. Waxaan usoo galay saaka. Waxaa la yidhi naf meelay ka baxda lahay ilaa way galgalataa kulba dhinac. Ya waa naf meelay ka baxda laha. Ya marka dhinac walba kaaga soo xidhanto waa balaayo. Askarigii raggii ma adigaa ka hadhay? Sheeku wadaa money talks, lacagtu waa hadashaa, and love is for you, waana kuu qososhaa baa la yidhi markuu waqtigu ku saacidayo. Waxaan u soo galay saaka odaygii Salamaangaa waanu iska yara xanuunsanayaa. Askarigiina yaa wuxuu leeyahay ii kordhi. Wuxu waar anigu kuu kordhin maayo. Yaa golaha isugu yeedh, kordhi. Yaa meelaa ka baxa maayo, ii kordhi, ugu yaraan sanad ii kordhi, inta dee meel aan wax ka baxo doondoonanayo. Salamaangale wuxu uhi allahuma labik, enough is enough. Nin dhibaatay igu filan faraqan ku haysta haddii abaanahay waktigaa imika aan taaganahay waxaa kuu kordhinaya male, wax kalena ma jirto. Waana meeshana waan iska iscasilaya. Askariga raggii madigaa ka hadhay iyo maamulkiisii xaafatooyaha shimbiri ku shimbirihii saheesee ka daba waaqlan jiray, haahaydaa ka daba guri jiray, wasiiriyi waxbaa ku sheegtaan. Geeyasha xamir iyo bakti dhigo iyo ka horeysane iyo nabane iyo calimadhane iyo ina baandare iyo toorne iyo wax allaala wixii dee meesha gafana fuure buuni iyo ya kii ina mursid madoobihii lahaa waxbaa la taliya malaa waran caddi waxbaa ku sheegtaane, waxbaa la taliya, la taliyaha madaxweynaha coomaadaha. Wixii waxay idhahdeen nin dhulbaantoo guursidoo la yidhaha Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi baa $150,000 laga siisanayaa, booskii laga siisanayaa. La ka bax meeshayna bakti dhagoweyn baa la keenayaa. Bakti dhagoweyn oo la doonayo inuu kolba u kordhiyo, yidhi hal 2 sanadood baan kuugu dar, 2 sanadood baan kuugu dar, 2 sanadood baan kuugu dar. Yaa gawdhe oo kolba guurtiisu yihi bakti dhagoweyn baa booskii loo wadaa oo askarigu u wadaa. Waxaan leeyahay guurtida saaka ummadda u daneeya. Bakti dhagoweyn baa lasoo wadaa dhowaan, later or sooner. Salamaangalo is casilayaa. Wuxuu yihi anigu waktigan aan taaganahay. Yaa gawdhe markaa ninka lasoo wadaa waa bakti dhagoweyn, askar labada askari iyo maamulkooda soo wadaa. Guurtida $150,000 baa la siista. Anigii sawiradii iyo qoraalkii idiin soo dhigay. Gawdhe ninkaa Dhulbaante ee Cabdilaahi Cabdirashiid Xaaji Sheekh Cabdilaahi baa laga siistay lacagta oo yidhi anigu waan iska tegaya. Xaalka halkaas u maraya. Guurtiga waxaan idin leeyahay iyo baarlamaanka oo dham idinkayda soo maraysaa, soo maaha labadiina firfirka u gooya dalkan. Haddaad raje ka doonaysaan isbeddelka kaga dhabeeya. Ummaddii isbeddel bay doonaysaa, wuu soconayaa. Halkan buu doonayaa meelku meelay marto sii wariyo safara daraakil kuliyo baakir. Waa maalin walba berito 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 meeluu ka baxo. Maantana far baan maydhaya, hay fadhiya geeladaasu doonayaa oo 2 sanadood loo sii kordhiyo. Bakti dhagoweyn baana uu meesha keenaya. Waxaan idin leeyahay markaa baarlamaanka haddaad tihiin iyo haddii aad tihiin guurtidaba, dagaal baa idinku waajibay inaad ka dagaalantaan midhkaa. Yaa idinkaas idinkaa u foodaya, isagu dee toos uga dhigi maayo leen kama dhigi kareen. Intusoo halkii baa kugu bedelay ma odhan karo. Wuu soo gelin karaa, waa loo iibin karaa booska.
Ya wuu iibin karaa oo ninkaa lacagta waa la siin karaa. Kastoo ninkaasi aan leeyahay Ilaahaaga ka baq, ninkaa Cabdirashiid Xaaji Cabdillaahi laleeyahay booskaa laga iibinaya. Ya eedhe walaa waktigan wax iimaanlahibo iska yaryihiin, laakiin ninkaa anigu waxaan odhan lahaa Ilaahaaga ka baqe. Waxaan idin leeyahay ummad yahay weliba guurtidaa iyo baarlamaanka idinkaa laydin soo marinayaa. Labadiinaba isbahaysiga iyo mucaaridka majority bakti dhegaweyna waa taqaanaan, askarigana waa taqaanaan. Dalkan haddii ay rajo ka qabtaan, rajo haddaa ka qabtaan toos arrinteed waxay ku socotaa guurtida. Isbeddelka dalku marayo ha maro, hadduu doono ha keensado meesha, laakiin oo ha loo iibiyo, laakiin waa inaanu ku imanin guddoomiye baarlama, guddoomiye guurti waa inaanu ku iman. Waa inaad diidaan, dhibiga u qortaan. Ma sanad walba la 2 sanadood uu doonayo inuu ummadda isku jabiyo. Ya ila reer matalaana ma jirte, yuu u fadhiyaa Garxaajisu matalaana ma jirto, cid allaale ciddaa uu matalaana ma jirto. Calooshiisuu matalaayo askariga.